Bismillaahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Daawadayaal idil ahaantiinba, halkane waa telefishinka Universal stuudihiisa magaalada Muqdisho oo hadahayo kale marka saacadda uu soo gaadho 9-ka subaxnimo saacadda Geeska Afrikada Bari aada ugu barateen inaan hawada idiin soo marino barnaamijka Bandhiga. Barnaamijka Bandhiga waa barnaamij maalinlaha, maalin kasta marka laga reebo Jimcaha iyo Khamiistana aad si toosa hadahayo kale aad ugula socotaan telefishinka Universal stuudihiisa magaalada Muqdisho. Waxyaabaha ama qodobada barnaamijka maanta Bandhiga aan ku soo qaadan doono waxaa ka mid ah ciidamo ka tirsan kuwa hoostaga ama taabacsan siyaasiga Korneel Barre Aadan Shire Hiiraale ayaa lagu xareeyey qeybo ka mid a gobolka Jubbada Hoose. Dowladda Soomaaliya ayaa ku dadaalaysa in uu sii socdo shirka maamul u sameynta gobolada Hiiraan iyo Shabeellada Dhexe, iyadoona maareynta maamulka shirkaasi loo gacan geliyey odayaasha dhaqanka ee ergooyinka shirka gobolada Hiiraan iyo Shabeellada Dhexe. Madaxweynaha dowladda federaalka ee Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa ka hadlay musuq maasuqa ciidamada maamulka ee militariga Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya iyo isku dhafka ciidamada heer qaran ee dowladda federaalka ee Soomaaliya. Waxyaabaha kale ee barnaamijka sidoo kale aad ku daawan doontaanna waxaa ka mid ah odayaasha dhaqanka gobolada Hiiraan iyo Shabeellada Dhexe ee qeybta ka ah shirka maamul sameynta goboladaasi oo Jowhar ku sugan oo aan waraysi idinkaga hayno. Xubnihii kale ee barnaamijka ayaan idiin soo gudbin doonaa ay ka mid yihiin xubinta sboortiska iyo qaybihii dhextaalka. Waa mar kale iyo barnaamijka Bandhiga. Mar kale kulanti wanaagsan, waxaana idiin daadihinayaa barnaamijka Bandhiga anigoo ah Cabdicasiis Ibraahim Axmed Okea. Aan ku bilaabay wararka naga soo gaaraya magaalada Kismaayo ee gobolka Jubbada Hoose ee dowlad goboleedka Jubbaland ayaa waxa ay sheegayaan in halkaasi lagu xareeyey 50 askari oo taabacsan kuwa Korneel Barre Aadan Shiraale Hiiraale. Barre Aadan Shire Barre Hiiraale ciidamadaasi taabacsan ayaa waxaa la sheegay inay yihiin ciidamo hubaysan oo tiradooda ay gaarayso, sida wararka aynu ka helayno, 50 askari, kuwaasi oo la geeyey deegaanka la yiraahdo Sabca Asharaf ee gobolka Jubbada Hoose. Waxaa ciidamadaasi ay qeybta ka yihiin wadahadaladii dhowaan lagu soo gabagabeeyey ee siyaasiyiinta Jubbooyinka u dhexeeyey magaalada Kismaayo. Taasi ayaana ka dambeysay in ciidanka taabacsan Korneel Barre Aadan Shire Hiiraale lagu soo xareeyo gobolka Jubbada Hoose ee maamulka Jubbaland. Wararkaasi waxaa inoo xaqiijiyey mas-uuliyiin iyo shakhsiyaad ka tirsan maamulka Jubbaland ee jooga magaaladaasi Kismaayo. Wixii kusoo kordhana qaybaha kale ee barnaamijyadeenna iyo wararka ayaan idinkugu soo tobin doonaa. Haatanna Jowhar. Iyadoo baryihii dambe uu hakad ku jiray muddo 4 bilood ahna uu istaagay shirkii maamul u sameynta gobolada Hiiraan iyo Shabeellada Dhexe, ayaa waxaa shirkaasi uu noqday mid dib u furmay. Wasaaradda arrimaha gudaha iyo xubno ka socday golaha wasiirada iyo xildhibaanada baarlamaanka federaalka iyo wafuud ka kala socotay maamulada Hiiraan iyo Shabeellada Dhexe iyo waxgaradka deegaanadaasi ayaa shirkaasi maalintii shalay ahayd dib u ambaqaaday oo furay. Bishii Janaayo ayay ahayd markii madaxweynaha Soomaaliya uu shirkaasi furay, hase yeeshee khilaaf soo kala dhex galay daadihinta shirkaasi ee wasaaradda arrimaha gudaha iyo ergooyinka ka qaybgalaya ayuu muddo 3 bilooda habsami habudhaca ku yimid, waxaana taasi ay keentay in ergooyinka ugu badan ee gobolka Hiiraan ay shirkaasi ku gacan seeraan islamarkaana ay diidaan. Taayo jirtana waxaa shalay ambaqaadmay oo dib u furmay shirkii maamul u sameynta gobolada Hiiraan iyo Shabeellada Dhexe. Haddaba si aan wax badan uga ogaano shirkaasi iyo wasaaradda arrimaha gudaha uu sheegayso in muddo kooban lagu soo afmeerayo maamul u sameynta gobolada Hiiraan iyo Shabeellada Dhexe, maamulka shirkaasina ay gogoldhig u yihiin odayaasha iyo ergooyinka dhaqanka ee halkaa ka qaybgalaya. Si aan arrintaasi wax badan uga ogaano, waxaa qadka telefoonka si toosa ugu jira mid ka mid a waxgaradka dhaqanka gobolka Shabeellada Dhexe oo shirkaasi ka qaybgalaya, waxaana lagu magacaabaa Cali Cusmaan Ibraahim. Nabadoon, haddii aad maqasho soo dhawow telefishinka Universal, barnaamijka Bandhiga.
Wadhawahay, waxaan rabaa inaan ku saxo. Horta waxaan ahay siyaasi kasoo jeeda gobolka Shabeellada Dhexe, magaciisana la yidhahdo Cali Cismaan Ibraahim. Nabadoon horta ma ahi, waxaan rabaa inaan qodobkaas kaa saxo.
Waayahay,
Inta
waxaad iga warantaa sideeba u furmay ama loo ambaqaaday shirkii hakadka galay ee maamul sameynta gobolada Hiiraan iyo Shabeellada Dhexe, adiga oo kusoo dhawaanaya barnaamijka Bandhiga.
Bismillah, alxamdulilah. Sidaad la socotaan, marka hore horta waxaan u mahadcelinahaa bahda Universal fursadda aad maaragtay mar walba siisaan bulshada Soomaaliyeed. Intaa kadib, sidaad la socotaanba shirka waa tii uu 12-kii Janaayo uu furay madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, kadibna uu hakad ku yimid markii ay shax ama dakareeto ka soo baxday wasaaradda arrimaha gudahu oo ay maaragtay wax ugu qaybinayso beelaha laga biyodiidi inta badan bulshadii kasoo jeetay labada gobol, taasoo keentay in muddo dheer, muddo ku dhow 3 bilood uu shirka hakad ku jiro. Dadaal dheer iyo maaragtay waawaan badan oo ay dawladdu dib u samaysay, khaasatan ergooyinkii maaragtay isaga baxa shirka, waxaa suuro gashay mar kale in laysugu soo laabto shirkii gobashii taali gobolka Shabeellada Dhexe, gaar ahaan degmada Jowhar.
Waa gartay nabadoon, maxaa ka jira in wasaaradda arrimaha gudaha inta badan awoodihii iyo maamulkii shirka maamul sameynta gobolada Hiiraan iyo Shabeellada Dhexe waxgaradka iyo ergooyinka ka qaybgalaya ay maamulka shirka kusoo wareejisay si loo dardargeliyo, si dhaqsina loogu soo gabagabeeyey shirkaasi oo in badan hakad ku jiray?
Si wanaagsan, aniga waxaan ka mid ahaa ergadii ama wufuuddii ka timid shirweynihii galbeedka degmada Jowhar kaga socday dawladdu ay meeshaas wadahadal kula gashay, gaar ahaan ra-iisul wasaaraha iyo madaxweynaha iyo wasiir wasaaradda arrimaha guduhuba dhammaan halkaasu maaragtay wadahadal dheer ay ku gashay, kadibna aqbali in ay maaragtay gobasha dib kaga soo noqdaan. Heshiiska marka looga soo noqday gobasha in la yimaado ayaa waxaaba ahayd markii horeba in talada ama ayaka talinta ama awood qaybsiga lagu wareejiyo duubabka dhaqanka Soomaaliyeed, gaar ahaan kuwa kasoo jeeda labadan gobol, taasoo aan sugayni marka muddo qaadatay hadda oo dhowr iyo toban cishaa oo aanu ku sugnayn gobolka Shabeellada Dhexe. Shalay ay suuro gashay in wasiirka arrimaha gudaha si toos ah ugu dhawaaqo kuna wareejiyo taladii ama awood qaybsigii ama ergooyinkii duubabka dhaqanka ee Soomaaliyeed, gaar ahaan kuwa kasoo jeeda labada gobol. Arrintaas waa mid sax ah.
Waayahay, maxaa ka harsan ama diidaya in ergooyinka kale ee ka maqan shirka ay dib u soo galaan oo ay shirka ka qayb qaataan? Maxayse tahay adinka doorka idinkaga aadan arrintaasi? Wasaaradduna waxay sheegaysaa in laisu keeni doono ergooyinka maqan ee si shirka loo sii ambaqaado.
Sidoo kale waa sax, kuwa maqanne waxaanu ku tala jirnaa in aanu doono, balse Soomaalidu waxa waaye waa taqaanaa isku mar wax ma dhamaadaan, maadaama duubabka intoodii badan hadda ay ku sugan yihiin xarunta shirka.
Wadahadalla iyo in la doono kuwa aanu isleenahay baahidooda badan waa jirtaa inay gobolkaasu maaragtay sheega yimaadiin, gaar ahaan madasha shirka. Duubabka go'aanada ay qaateen ayay qayb ka tahay inay doonaan. Waxaana rajo ka qabnaa insha Allah muddo dhow in ayagana ay si rasmi ah usoo gaari doonaan madasha shirka haddii Allah awooda la ogolaado.
Waayahay, waxay noogu sheeg tallaabooyinka ugu horeeya ee la qaadayo oo shirka maamul u sameynta maxay tahay? Ma waxaa la sameyn doonaa shuruucdii shirka mise qaybsigii awood qaybsiga beelaha ayaa la geli doonaa? Maxay tahay wejigan labaad waxyaabaha ugu badan ee aad rabtaan inaad ku dhex qabataan shirka?
Waxa ugu horeeya oo halkaas laga qabanayo kow horta waa in sida wasaaradda ay ku dhawaaqday lagu wareejiyey duubabka dhaqanka taladii shirka. Number two, tillaabada ay qaadi doonaanna waxa waaye tiradii ergooyinkii in ay duubabka qaybsadaan. Markii ay qaybsadaan tirada ergadana ay dib ugu soo xerooto kuwa ku sugan iyo kuwa ka maqanba howlka shirka, kadibna ay marto sida maamul goboleedyadii naga horreyba ay mareen oo nidaamkii iyo dastuurkii iyo waxyaabihii loo baahnaay ee maamulkaas uu lahaan lahay in ay maaragtay ergadaasu ka dooda ansixiyaanna. Kadibna sida caadadu aheed oo maamulada naga horreeyay sida Galmudug oo lagu soo dhisiyo kalena ay haddana tiradii xildhibaanada ee duubabka gudbiyaan. Dhaqanka marka shaqadiisa halkaas marka allaala markii ay xildhibaanadaas gudbiyaan, baarlamaanka xildhibaanadaasna guddoomiye baarlamaan ay doortaan ay ayaga shaqadooda ku ekaan doontaa. Marka tillaabooyinka oo taxanaha oo aana sugayno weliba wakti kooban oo aad ogtaho aan la haynin muxuu ahaaye wakti fog, maadaama 2016-kii hadda ay wakti dhow 4 bilood ee gudahooda ay tahay inay dardargeliyaan odayaasha dhaqanka ama duubabka.
Aha,
Waxaa laga sugaya tillaabooyinka ugu horreeya oo aanu ka sugayno inay qaadaan kuwaas waay.
aad baa u mahadsan tahay. Kaasi wuxuu ahaa Nabadoon Cali Cismaan oo ka qaybgalaya shirka maamul sameynta gobolada Hiiraan iyo Shabeellada Dhexe oo ku sugan magaalada Jowhar, qadka telefoonkana igu waramayay. Waagaag, kulanti wanaagsan mar kale. Madaxweynaha dowladda federaalka ee Soomaaliya oo ka qaybgalayay xuska 65 guuradii kasoo wareegatay aasaaska ciidanka xoogga dalka Soomaaliya ayaa ka hadlay musuq maasuqa iyo maamulka ciidanka ee xoogga dalka Soomaaliya. Waxa uu sheegay madaxweynaha in laga digtoonaado waxaa loogu yeero musuq maasuqa, oo uu sheegay in maamulka ciidanka iyo mashaaraadkuba uu ka dhex jiro. Madaxweynaha ayaa aada uga hadlay caqabadaasi taagan ee dhanka musuq maasuqa la xidhiidha.
Waxaan rabnaa ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed iyo guud ahaan ciidanka qalabka sidaba inay mathaali inay noqdaan oo ay mathaali u noqdaan heestii ugu dambeysay waxa ay kusoo gunaanadeen oo ahayday musuqmaasuqa. Musuqmaasuqa in laga waayo ciidanka dhexdiisa. Horta ciidanku waa hay-adda aan aaminsannahay ama ay tahay inay ugu disibliin badnaato, kala dambayntu inay ku badnaato, maxaan ku rahdaa, ku toosnaanta waajibaadka qaran ay ku badnaato, ilaalinta hantida qaran iyo hantida gaarkaa intaba inay ku weynaato. Marka musuq maasuqu mar kale dadaal badan ayaa laga sameeyey, laakiin weli waxbaa noo dhiman. Heesta waxa ay tilmaamaysay askari xumaha, sarkaal xumaha, mishaar aanu xaq u lahayn qaataha, maxaan ku rahdaa, garaamka muxuu ahay askariga duurka jira cunaha, maxaan ku rahdaa, daawada kan maxaan jid ku taagan ka dhacaha, muxuu ahaay, baabuurta, maxaan ku rahdaa, qalabka ciidanku leeyahay si xun isticmaalaha, waxaasoo dhan waxa waaye musuq maasuq bay ka mid yihiin. In la qabto la celiyo u baahan yahay, gacan adag lagu qabtay u baahan yahay, caqiide in laga dhigay u baahan tahay, dadku aaminsan yihiin in ay waxa ay ka waantoba aanay samayn. Mathaal ayaa jirta hadda hor aan soo qaaday inaan ku celiyaan rabaa. Musuq maasuqu waa maxay? Musuq maasuqa waa qof ama noolo kale xayawaan ah oo baahday, baahiyaa qabatay, cunto la'aan, si uu u baahi beelo marka jirkiisa dhinac inta ka goostay yuu dubtay oo cunay si uu nafta si aan ugu dhiban oo nafta u badbaadin. Hadda hadduu cunayba in yar kadib haddana waa baahan yahay, Qayb kaloo haddana jirkiisa ka goostay oo dhigay oo haddana uu dubtay oo cunay. Si sii wad adigu maanta dambe waa dhimanayaa, soo maha? Maalin walba qayb hadduu jirkiisa ka goosto. Musuq maasuq waa intaas. Baahida ku haysaa ku dayn mayso, qanaaco iyo qalbina ku heli maysid. Waxa aad cunaysahay waa u dhimane, dalkaagaa u dhimana, adigaa u karaamo beelaa, muxuu ummad dhan oo qaran oo taaganaa oo dilaa oo baabi'ina. Ka dhib badan, ka xun, ka xaraar cadowga aan sheegayna maanta noogu daran ee maxaan ku idhahdaa Shabaab aan leenahay. Waa u jeednaa, waa ilaalinaynaa, waa ka daba cararaynaa, qaraxiisa iyo balaayadiisa aan la dagaalamaynaa. Maalintaas aragnana waaba isnaqaana, waaba cadow, waa dilaynaa. Laakiin halka xafiiska fadhiyo, ama ciidanka ha ahaado ama rayid ha ahaado ama meeshu doona joogo, ee ammaanadii loo dhiibay, maxay ahayd heestii? Cidi ku arki maysee afka buuxso. Muxuu ahay ka fikiraya maanta laguma jeedo, bal halahan xagga usii dir. Maanta kale laguma jeedo, bal muxuu ahaay numberkan inta ku yilay zaarada ka reeb. Muxuu ahay maanta laguma jeedo, muxuu ahay ninkan heshiis la galay hawshaan soo qabo, halahaygana iska waxaasi oo dhammi. Marka dambe, marka ugu dambayso, meel aad wax ka dhacda xataa waa weynaysaa. Nidaamkiyaa dumaya, dowladnimadii baaba'e, hay-adihiyaa daciifaya, wixii oo dhan baa la weynaya. Kaalma haddii la heli jira, kaalmadii waa la weynaya musuq maasuqa daraaddeed. Marka dambe xaggee xitaa meel wax ka xadda xataa meelaysa. Tuuggii aakhira beel iyo adduunya beel, tuuggii aakhira beel iyo adduunya beel isku darsadana waa tahay. Isha bini aadamka oo dhan iyo nidaamka haddii aad iska qariso, dhinacyaha eeg eegta xataa, tii Ilaahay iskama qari kartid, kama gaban kartid. Mugdi male, daar dhexdeed male, la iima jeeda male. Marka aakhira beel iyo adduunya beel isla socdo wada jiro waayo, mid keliya maaha. Marka waxaan leenahay guud ahaan shacabka Soomaaliyeed, musuq maasuqa ha laga fogaado, ku takrifalka hantida ummadda ha layska ilaaliyo, ha laga fogaado. Wasaqda saasa wara dheer ha laysaga tira, soo lama dhihi jiro? Faraayinkaa gaariya ku wasakhayn. Lacagtu waa dhuxul, dhuxushana dadkay wasakhaysaa, ka fogaaw iyo ku wasakhayna.
Wahagaag. Sidoo kale madaxweynaha oo sii hadlayay ayaa waxa uu baaq u jeediyey waalidiinta Soomaaliyeed in ubadkooda ay doontaan oo aanan marna ka waaban, kuwaasi oo uu sheegay in ay yihiin maxaabiis lagu soo qabtay dagaaladii dhex maray Puntland, Galmudug iyo xarakada Al-Shabaab bilihii Febraayo iyo Maaj ee sanadkan. Waxaana madaxweynuhu uu xusay in caruurtaasi ay yihiin caruur hadda ku jira xabsiyada qaar ee Puntland iyo Galmudug. Waalidiinta ayuu ugu baaqay in caruurtooda ay doontaan oo ay soo ceshtaan, sida uu hadalka u dhigay Madaxweyne Xasan Sheekh.
Ciidamada qalabka sidaahay dadaallo dheeri ayaa marka dhinacaa laga muujiyey, aada iyo aada u ballaaran, oo midda taliyaha ka hadlay ay ka mid tahay biometrica, askari kasta in maxaan ku ihahday biometric system loo sugo, technologyga la adeegsado, si aanba maxaan ku ihahday kuwa yaryarka ahe inay wax isdaba mariyaan oo fursad ba aanay u helin in la isticmaalo. Askarigaas farta inta saar, isha inta saar, ma yahay isagii? Haa. Meeshii oo lagu ogaa ma joogaa? Haa. Si lacagtiisa. Ma boqolaalka dhalinyarada ah ee Puntland iyo maxaan ku ihahdaa Galmudug dhulkaas ka tirsan lagu daadiyey, aaway kuwii ku daadiyey? Xaggee aadeen? Xaggee jiraan? Waa fulayo gadaal ku gabanaya iyo jadda iyo geedaha dhexdooda. Carruurta yaryarkaana sidaa maxaan ku ihahdaa u soo maxaan ku ihahdaa halligayo oo haliilayo. Waxaan leeyahay waa ha ogaadeena waalidiinta iyo walaalaha iyo dadka Soomaaliya, war waa fulay, muu soo raaco, muu ku dhex jiro. Haddiiba muxuu ah waxa uu carruurtan kusoo lugooyo, isagu uu aaminsan yahay carruurta inuu lugooyo, carruuraha uu naga laayo, naga maran habaabiyo, jiilkii beri soo kici lahay dalkan iyo dowladnimadiisa u istaagi lahay, maskaxdooda in la qaldo oo la qalloociyo, la laayo oo la qaabdareeyo waayo. Dowladda Soomaaliya ma ayan laayin mas-uuliyiintii maamuladii gacanta ku qabtay. Xanaano gaar ah, dadaal gaar ah, wacyigelin gaar ah iyo u baahan yihiin caalamka. Amuurahaas waxaan leenahay ha u soo jeesto oo Soomaaliya ha ka kaalmeeyo wiilasha yaryarka ah. Ee waxa waalidiintoodna waxaan leeyahay cabsida iska daaya, soo doonta wiilashiina, carruurtiina soo doonta, u imaada. Cunugii shala lagaa xaday ama lagaa xoogay maanta waa cunugaagii, waa wiilkaagii, dowladdaadiyaa gacanta ku hayso, u imaaw.
Oo arag oo dareenkii waalidnimo u keen shalay ay ka dhumiyeen kuwa ilmaha dhowr iyo toban jirka ah yaryar ee qaarkood aan qaan gaarin ee maanta joogaaye, waxay u baahan yihiin qalbigii waalidnimo iyo maxaan ku raha caatifadii waalidnimay u baahan yihiin. Waalidiinta laga soo qaaday carruurtaas ee laga soo xaday ama laga soo xoogay, waxaan leenahay carruurta u imaada, arka sida ay u nool yihiin iyo meeshay ku sugan yihiin, u caqli celiya, tusiya jacaylka iyo maxabada waalidnimo tusiya. Dowladduna iyo maamulada kala duwan dalka jirana ayaguna waxaan kula dardaarmaynaa jacaylkii wadaninimo iyo maxaan ku raha mas-uulnimo ayagana in la tuso.
Waa hagaag, kaasi wuxuu ahaa Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo ka hadlayay xuska 60 iyo 50 guuradii kasoo wareegatay aasaaska ciidanka xoogga dalka Soomaaliya, isagoona waalidiinta ugu baaqayay in ciidamada ee Al-Shabaab maxaabiis ahaanta lagaga qabtay dagaaladii Puntland iyo Galmudug ay waalidiintooda doontaan, islamarkaana aysan waaban oo halkaasi ay u raadsadaan, sida uu hadalka u dhigay Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Isku dhafka ciidamada xoogga dalka Soomaaliya iyo mideynta ciidamo heer qaran oo yeelato Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya ayuu Madaxweyne Xasan Sheekh sidoo kale soo hadal qaaday.
Caashaqayga hablahaadanka cugtay aadna camal samaan kala ilaawe, sida canabka iyo camba iyo tufaaxayna dooday naftaydaadu tahay cajiib. Caashaqayga hablahaadanka cugtay aadna camal samaan kala ilaawe, sida canabka iyo camba iyo tufaaxayna dooday naftaydaad ku tahay cajiib. Afka cugayga iyo dhabanada cadbaa curubaxay lamoodey baday cishqiga, caaqiliinuu ku dhalay hunawe caddee aan caweyne ciyaarta ma wadatuna. Caaqiliinuu ku dhalay hunawe caddee aan caweyne ciyaarta ma wadatuna. Afka cugayga iyo dhabanada cadbaa curubaxay lamoodey baday cishqiga. Cagta iyo igu celi jibka cawo, codka laaliyan ciyaarta adkayne cawo. Cagta iyo igu celi jibka cawo, codka laaliyan ciyaarta adkayne cawo.
Waa hagaag, dhextaalkaasi ee dhaantada ee uu ku codeynayay Dalmar Yare, inta aynu kaga gudubno barnaamijka Bandhiga ee telefishinka Universal ayaad weli nagala socotaan. Aan dib ugu laabtay khudbooyinkii madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliya uu jeediyey. Waxaa ka mid ahaa in loo baahan yahay isku dhafka ciidamada xoogga dalka Soomaaliya si loo helo ciidamo heer qarana. Madaxweynaha ayaa tilmaamay in maamulka ciidanka iyo isku dhafka ciidamada uu ku imaan karo in hab deegaan ilaa iyo heer qaran la xulo ciidamada si loo helo ciidamo ee Jamhuuriyadda Soomaaliya ah oo isku dhafan, islamarkaana ka howlgala dhammaan deegaanada wadanka Soomaaliya. Xasan Sheekh oo arrimahaasi ka hadlayana waxaa ka mid ahaa ladiisi.
Ciidamada qalabka sidahay dadaalo dheeri ayaa marka dhinacaa laga muujiyey aada iyo aada u ballaaran, oo midda taliyaha ka hadlay ay ka mid tahay biometrica, askari kasta in, maxaan ku irahday, biometric system loo sugo, technologyga la adeegsado, si aanba, maxaan ku irahday, kuwa yaryarka ahe inay wax isdaba mariyaan oo fursadba aanay u helin in la isticmaalo. Askarigaas farta inta saar, isha inta saar, ma yahay isagii? Haa. Meeshii oo lagu ogaa ma joogaa? Haa. Si lacagtiisa maalintaas meeshii lagu ogaa, maalintaa meeshii lagu ogaa haddii uu ka tago oo meeshii beesaa ka jirta marka la yidhaahdo uu yimaado, hawshaas dee markaas asiga waa ka gudubta askarigaas, sarkaalkii u taalla. Askartuna maxay dhihi jireen? Sideedaba askari xun ma jireen, sarkaal xun baa jira. Sarkaal maxaa loo leeyahay? Lana sarkaalku waa hogaamiye, waa leader, dad dhan uu hor joogaa oo hogaaminayaa oo horkacayaa oo amarkiisa ku dhimanayo oo amarkiisa ku badbaadayo oo, maxaan ku rahdaa, amarkiisa ku dhididayo oo ku dhibtoonayo oo markaa dee mas-uuliyad weyn, mas-uuliyaddaas ayaa waxay wadataa awooddaas waxaa ku samaynaya ayaa mas-uuliyadda iyaduna wadata. Ciidamada qalabka sida, ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed, qaabka mishaaraadka iyo qaabka, maxaan ku rahday, takrifalka hantida dadaal badan ayay ka sameeyeen runtii. Dowladda guud ahaanteed iyo wasaaradda maaliyadda iyo ayadoo laysku wada duuban yahay waa la daba socdaa. Khaladaad ma jiro ma dheheen, ilaana meel cidlaan waxbaba ka jirin aan kasoo bilaabno. Weli khaladaadaa jiro, ciidankay ka dhex jiraan, qaybaha kaloo dhan oo dowladdana waa ka dhex jiraan. Mana ku doodayno in 100% wax walba ay saxnoo yihiin, laakiin waxaan ku doodaynaa horumaraan sameeyo haynaa. Meeshii shalay aan joognay waan ka nimiday, waxaan usii dhowaanaynaa oo usii soconnaa dhinacii, muxuu ahaay, albaabkii oo looga baxayay khaladaadka iyo waxyaabaha daciiftinimada ay jirto. Sanadkii hore bishii Sebtembar aan soo saaray 9 qodob oo aad iyo aada muhiim u ahayday oo ciidamada iyo, maxaan ku ihahday, maaliyadooda iyo maamulkeeda iyo wuxooda aada u tilmaamayay. In badan oo kamid ah guud ahaan dowladduna waa isugu tagtay, ciidamaduna waa u istaageen, in badan oo kamid a waa la dhaqangeliyey, qaar kalena waa la bilaabo, waa socdaan. Waxaanan ay loo dejiyo loo sameeyey waxay ahayday in laga yimaado mugdiga, horta meel cad bannaan, meel nal ka daaraya ba lasoo istaago. Markaasaa shaatigaaga waa qurxan yahay iyo shaatigaaga dhiiqow leeyahay markaasaa lagu dhihi karaa, laakiin hul madow oo halkaas markaad ku jirto oon lagu garan. Marka muhiimaddu waxay ahayd banaanka horta in loo soo baxo.
Waa hagaaga daawadayaal, weli waxaa nagala socotaan telefishinka Universal stuudiyiisa magaalada Muqdisho oo aad si toosa ugala socotaan barnaamijka Bandhiga. Dowladda federaalka ee Soomaaliya, gaar ahaan wasaaraddeeda arrimaha dibadda, ayaa ku baaqday in la dardargeliyo dhismaha maamul u sameynta gobolada Hiiraan iyo Shabeellada Dhexe. Waxaana wasaaraddu ay sheegtay in muddo kooban lagu soo afmeeri doono shirka maamul u sameynta gobolada Hiiraan iyo Shabeellada Dhexe oo maalintii shalay ahaa furmay. Sidoo kale maalintii shalay ahayd magaalada Muqdisho waxaa lagu soo gebagabeeyey shirka madasha wadatashiga qaran ee mustaqbalka Soomaaliya, kaasi oo laga soo saaray go'aaman la xiriira hanaanka doorashooyinka sanadka 2016 ee ka qabsoomi doona dalka Soomaaliya. Waxaa sidoo kale la magacaabay oo qoraaladii soo baxay lagu carabaaday ka mid ahaa in la sameeyo dhismaha aqalka sare iyo aqalka hoose ee dowladda. Haddaba arrimahaasi sidee bay noqonayaan, maxaase arrimahaasi ka dhaqangeli kara? Si aan wax badan uga ogaano amuurahaasi, waxaa qadka telefoonka si toosa ugu jira Doctor Ibraahim Faarax Bursaliid oo falanqeeya arrimaha siyaasadda Geeska Afrikada Bari, wuxuuna ku sugan yahay magaalada Nairobi ee wadanka Kenya. Doctor, haddii aad maqasho, kusoo dhawow telefishinka Universal studiisa magaalada Muqdisho.
Waa dhawahay sayidi, mahadsanid.
Professore ama Doctor Bursaliid, Waxaad ka warantaa go'aamanka kan ka soo baxay madasha wadatashiga qaran ee Muqdisho shalay lagu soo gebagabeeyey, maxaa kaaga baxay oo aad ka hadli kartaa?
Waa arrin soo dhaweynteeda leh, aadna u wanaagsan. Markii ugu horreysay Soomaalidu inay heshiiyaan iyadoo aysan ajaanib badan oo aada ugu dhex jirin. Heshiiskii Punt lala gaaray 3dii Abril in la isla qaatay in doorasho ay dhacayso oo aan la kordhin doonin muddada, in laba guddi qaran la dhisay, mid qaran iyo mid heer gobola, odayaasha dhaqanka, bulshada rayidka, haweenka, dhalinyarada kaalintooda la tixgelin doonay, in reer Hargeysa maqaam u cuntama wax loogu qaybin doono inta ay Somaliland si buuxda xanaanka siyaasadda qayb uga noqon doonto. Marka waxaad moodaa in madaxweynaha iyo gaar ahaan Axmed Madoobe Punt, ninka hogaamiyaha ka ahi, luqad ahaan in la isu soo dhawaanayo maalin maalinta ka dambeysa, aadna moodid in hogaanka madasha qaranka ay markaan ka go-an tahay dalka in la samato bixiyo. Waana arrin in la soo dhaweeya ay tahay.
Waayahay, ma dhaqan geli karaan qodobada qaar ee sida aqalka sare iyo aqalka hoose loo qeybinayo ee loo soo xulayo iyo hanaanka doorashada ee lagu dhawaaqay ee xubinta ka ah heshiisyadii shalay ee qoraaladii saxaafadda loo aqriyay ee kasoo baxay madasha wadatashiga qaran, Dr Bursaliid?
Mar haddii aanay dhici karin cod hal qof, hal cod iyo hal qof aanay si guud Soomaaliya uga dhici karin, doorasho qaran aan loo bixi karin, in noocii hore loo noqdaa waa laga haboon yahay. Marka in la iswaafajiyo hanaanka 4.5 oo ay ku habbooneed in 5 laga dhigo iyo nidaamkii degmooyinka aada u qurux badnay. Dhinaca kale in laga guuro marka ay dhaqanka xulista sameeyaan, guddiyada doorashooyinku heer gobol iyo qaranna ay la shaqeeyaan oo howlfulin ahaan arrintii la ansixiyaan, in ay jiraan nidaamyo kale oo habdhaqan dowladeed leh oo magac maamul gobol ku jooga oo wixii soo saxiixo soo gudbiyo. Waxaad moodaa inay tan tahay bilowgii ugu horreysay nooca dowladnimo aan Soomaalida rabnay inaan uga baxno shaaqada aan ku jirnay rubac qarniga xeer xumada ayaan soo marnay.
Waxaa kaloo meesha ka muuqday in aanan lagu soo noqon doonin oo go'aamankan soo baxay lagu dhaqmi kara un ay yihiin 2016, oo waxyaabaha kale ee sanadada dambe ama sharciyada kale ee sanadada dambe lagu dhaqmayo ama doorashooyinka hanaankooda lagu hagayo aysa ka baxsan tahay oo un tan lagu soo xuli doono. Taa iyada ka waran?
Waa arrin aada muhiim u ah in lasoo dhaweeyana laftigeeda mudan. Dowladda dhexe waxay ku fashilantay oo aanay qarinin in wixii loo igmaday oo dhan badankood ay ka baxday, ay kamid yihiin in dalka doorashooyin qaran la gaarsiiyo oo xora oo min cod iyo qof ah. Mar hadday taas dhici weyday, in laga hor dhaxo oo dowladda Ilaahay idankii Sebtembar noo dhalan doonta mid ay noqotaba shaqadeedii kooxda hadda joogtaa la siiya waa arrin aan fiicnay. Mar hadday garteen inay mas-uuliyaddaas u daayaan faca cusub ee hogaanka cusub ee Soomaalida Sebtembar soo bixi doonaa, waa arrin lasoo dhaweeyay. Dowladda cusub ee Sebtembar noo dhalan doonta Ilaahay idanka iyo baarlamaankeeda iyo maamuladeeda gobolka, bulshada rayidka, gaar ahaan dhaqanka iyo culamaa udiinka, haweenka, dhalinyarada, warbaahinta xorta ee Soomaalida waa u istaagi doona. Waana arrin noqon doonta mid dastuuri oo abti qaran loo qaado qaabkaan isu dooran lahayn. Inay hadda guddi ayagu ismagacaabay oo madal ah oo aan rabnay inayna samata bixiyaan ay masiirkii dalka oo dhan wada xambaaraanna ayagana uma habboona, annagana naguma sama.
Aada iyo aad baa u mahadsantahay Doctor Ibrahim Afrax ama Faarax ee Bursaliid aan yidhaahde, oo qadka telefoonka igu waramayay ee ku sugan magaalada Nairobi, islamarkaana falanqeynayay go'aamankii kasoo baxay madasha wadatashiga qaran ee Muqdisho shalay lagu soo gabagabeeyey, islamarkaana go-aan laga gaaray hanaanka doorashooyinka Soomaaliya ka qabsoomi kara sanadka 2016. Waa hagaag, markana waxaa isla soo gaarnay qeybihii dambe ee barnaamijka Bandhiga oo aan xiliyadani oo kale soo gaarnay haddii aan idiin soo gudbin jirnay xubintii sboortiska ee barnaamijka Bandhiga. Wariyaheena Maxamed Shuuri.
Ciyaaro ka tirsan tartanka Champions League wareegiisa sideedamaadka ayaa la ciyaaray, kuwo kalena caawa ayay qorsheysan yihiin. Naadiyada lagu kala magacaabo Manchester City iyo Real Madrid ayaa iska xaadiriyey wareega afardhamaadka ee tartanka.
Kulanka hore waxa uu dhex maray naadiyada Manchester City iyo PSG. Ciyaartan ayaa ka dhacday garoonka Itixaad ee ku yaala magaalada Manchester ee wadanka Ingiriiska. Labada dhinac ayaa lugtii hore gegida Parc des Princes oo ay ku ciyaarta naadiga Paris waxa ay kusoo kala baxeen min 2-2. Hase yeeshee kooxda City oo gurigeeda joogta ayaa rigoore waxaa ka khasaariyey ciyaartooyga Sergio Kun Aguero. Daqiiqadii 76aad ee kulanka Kevin De Bruyne ayaa isagu goolka u dhaliyay, ka ayaana kaga filnaaday celcelis ahaan marka loo eego 3-2 inay kusoo gudubto kooxda City oo la macasalaameeya naadiga PSG. Ciyaartii kale ee xiisaha lahaydna waxay ka dhacday gegida Santiago Bernabeu ee magaalada Madrid ee caasimada wadanka Spain. Kulan ciyaareedkaas ayaa waxa uu dhex maray naadiyada lagu kala magacaabo Real Madrid iyo Wolfsburg oo ka kala socday Spain iyo Jarmalka. Naadiga Madrid ayaa lugtii hore waxaa lagu soo suldaaray 2-0, waxaana lagu hogaaminaya labadaas gool. Daqiiqadii 16aad, 17aad ayaa laba gool oo deg dega Madrid waxaa u dhaliyay qeybtii hore kulanka intii lagu guda jiray ciyaartooyga Cristiano Ronaldo ee lambarka 7aad u xirta naadigaasi. Natiijada labada dhinac ayaa noqotay mid siman oo 2-2 ah. Qaybtii labaad ee kulanka ayaana la isugu soo gurya noqday. Koox walba ayaa isku dayday inay dadaal samayso. Madrid ayaa heshay kubad laad xora, waxaa loo dhigay Cristiano Ronaldo, isaga ayaana u turay, waxaana uu ka dhaliyay laadkaas xorka ah. Waxay taasi ka caawisay in 3-0 ay ku adkaadaan iyagoo jooga gegida Bernabeu. Ciyaartooyda iyo sidoo kale mas-uuliyiinta kooxda uu ku jira tababare Zidane ayaa u mahad celiyay taageerayaasha oo si weyn usoo camiray garoonka, siina dareen wanaagsan oo ay kusoo kabata kooxda. Real Madrid ayaana sidan waxay ku aadeysaa wareega semifinalka ee tartanka. Ciyaaro ka tirsan tartanka Champions League isla qaybta quarter finalka ayaa la dheeli doonaa caawa 9-ka fiidnimo iyo qadar 45 daqiiqa iyo labada ciyaarood soo dhici doonaan waqtiga Geeska Afrika. Naadiga lagu magacaabo Atletico de Madrid ayaa gurigeeda waxay ku qaabili doontaa kooxda Barcelona. Labada naadi ayaa lugtii hore waxay kusoo kala baxeen 2 gool iyo gool ciyaar ka dhacday Camp Nou. Kulankan ayaa waxauu ka dhici doonaa gegida Vicente Calderon ee ku taala magaalada Madrid oo ay ku ciyaarta kooxda Atletico. Atletico ayaa booska uu ka maqan yahay Torres oo calaamada gaduudan kulankan ku seegaya waxay ciyaarsiin doontaa Luciano Vietto ciyaartoyga la yidhaahdo. Kulanka kaleetana waxaa u dhexayn doonaa naadiyada lagu kala magacaabo Bayern Munich iyo naadiga Benfica. Ciyaartan ayaa ka dhici doonta gegida Da Luz ee ku taala magaalada Lisbon ee wadanka Portugal. Benfica ayaa lugtii hore oo ay Bavarianka ku booqatay gegida Allianz Arena waxa ay kusoo dhammaatay gool iyo waxba. Arturo Vidal ayaana kooxda Munich ka caawiyay goolkaasi, iyada oo Munich ay wadato gool ayana tegi doontaa magaalada Lisbon oo ay ka dhisan tahay naadiga Benfica. Ciyaaruhuna sidaas ayay u qorshaysayn. Wararkii ugu waaweynaa ciyaarahan intaa ayay ku dhayin. Aan dib idinkugu celiyo okay iyo barnaamijka Bandhiga.
Aad baad u mahadsan tahay, Maxamed Shuuriye. Inta aadan ka bixin barnaamijka ama xubinta sportiska, waxaad, Shuuriye, inoo sii ambaqaataa qadadka telefoonada iyo aragtida dadka sportiska xiiseeya ee la xiriira ciyaaraha la ciyaari doona.
Waa tahay, waa mahadsan tahay, Cabdicasiis. Okay, mar kale haddii aan faahfaahin kooban siino dadweynaha oo ku saabsan kulamada ay aragtida kasoo dhiibanayaan, haddaba Barcelona iyo Atletico de Madrid, Bayern Munich iyo Benfica, daawade, teebaad is leedahay amaba labadee is leedahay way gaari karaan wareega semifinalka oo way wehelin karaan naadiyada lagu kala magacaabo Real Madrid iyo Manchester City oo iyagu xalay xaqiijiyeen qaybtaasi ay gareen? Naadiga Atletico iyo Barcelona haddii qiimeyn kooban aynu ku sameyno shantii ciyaarood ee ugu dambeyso Atletico ay ciyaartay, natiijooyinka ay heleen kooxdu waxay noqotay sidan: Atletico de Madrid kooxda PSV Eindhoven ayay kaga la gashay barbare 0-0. Sporting Gijon 2-1 Atletico ayaa lagu dubtay. Atletico 6 gool iyo gool Real Betis ayay ku garaacday. Barcelona 2 gool iyo gool Atletico de Madrid ayay kaga badisay. Ciyaartii ugu dambeysay horyaalka Espanyol iyo Atletico 3 gool iyo gool Atletico ayaa guul gaadhay. Barcelona shantii ciyaarood ee ugu dambeysay 3 gool iyo gool Arsenal ayay kaga badisay. Villarreal iyo Barcelona 2-2 isla galeen. Barcelona 2-1 waxaa kaga badisay kooxda kubadda cagta ee Real Madrid. Barcelona waxay 2-1 ku garaacday kooxda Atletico. Real Sociedadna waxay gool iyo waxba kaga badisay kooxda Barcelona. Kaalmaha koowaad iyo labaad ayay horyaalka La Liga kaga jiraan. Daawadaha telefoonka ku jira, halo, asalaamu calaykum.
Calaykum salaam, walaal.
Walaal, magacii, deegaanka?
Walaal, waxaan kaala soo hadlayaa magaalada Jowhar, gaar ahaan xaafadda Hanti Wadaag. Magaca waa Isxaaq Cabdi Xasan.
Waa tahay, gudagal barnaamijka, aragtidaada la xiriirta cidda caawa u gudbi karta wareega afardhamaadka ee Champions League.
Aragtideeda walaal haddaan kaaga waramo, Barcelona iyo Atletico Madrid kulanka dhex mari doona caawa waa kulan aad u adag oon la saadaalin karin.
Laakiin inta badan aniga waxay ila badan tahay in Atletico Madrid ay soo bixi doonto.
Waa tahay, Barca waa koox aan la dhayalsan karin oo hadda guuldaro la kulantay ciyaartii horyaalka. Soo lama odhan karo Real Sociedad caradii ay kasoo qaaday ayay kala duldhici kartaa kooxda Atletico?
Waa laga yaabaa taa, laakiin inta badan aniga waxay ila tahay qaab aragtida qaab difaaceed ku dhisan ee macal Diego Simeone inay ka adkaan doonto tan Luis Enrique.
Waa tahay, waa mahadsan tahay. Aragtidaada kale ee ku saabsan ciyaarta Portugal ka dhici doonta?
Benfica iyo Bayern, soo ma? Taas Bayer soo baxaysa, Bayer.
Waa tahay, aad u mahadsan tahay. Daawadaha kale ee telefoonka ku jira ayaan fursadda siinaya. Halo, asalaamu calaykum.
Benfica iyo Bayer, soo ma?
Telefoonka igala soco, shaashadda ha igala soconin. Waxaad ii sheegtaa magacaaga iyo meeshaad joogto. Halo.
Asalaamu calaykum.
Wacalaykum salaam waraxma. Walaal, magacay, deegaanka?
Magacaygu waa Maxaa Sifaar, waxaan joogaa degmada Luuq.
Haye Maxamed, aragtidaada la xiriirta ciyaarahan Champions League?
Wallahi caawa ciyaarta aad ciyaartii aniga runtii waxaan aad u taageeraa kooxda Atletico Madrid. Marka waana saadaal waana ku qabaa inaan Real Barcelona caawa aan garaac karo.
Barcelona lugtii hore 2 gool iyo gool ayay kaaga soo adkaatay, inkastoo guri islaameed aad gool kusoo dhalisay, fursad ayaad leedahay. Marka ma kula tahay Diego Simeone, macalinka la yidhahda reer Argentina, iyo safkiisu inay ka faa'iidaysan karaan?
Wallahi ma malayn maayo inay Barcelona ay mari karto. Marka waa ana saadaasheedii waxaan aad u saadaalan Atletico Madrid inay semi final ay imaan karto, waayo Barcelona awood waa una u leeyi karaa, sababtoo Real Madrid waan home soo garaacay. Marka waa un guusheeda waa un Atletico Madrid inaan reeb doono Barcelona agtooda.
Waa tahay, ciyaarta Benfica iyo Bayern Munich ee ka dhici doonta Portugiiska maxay kula tahay inay ku dhamaan karayso?
Walaa ciyaartaas haddii aan saadaaliyo, Bayern Munich ayaa soo bixi doona semifinal, waayo Bayern Munich waa un awoodeeda waa si naqaana, awood kooxaha adiga ka mid tahay. Marka waa un Bayern Munich ayaa badin doonaa rajeynaya insha Allah.
Waa tahay, aada u mahadsan tahay Maxamed, waan kaaga mahad celinaya sida wacanay aad xubinta qayb uga noqotay. Daawadaha kale ee telefoonka ku jira, halo, asalaamu calaykum.
Wacalaykum assalaam waraxmatullah.
Magaca iyo deegaanka, walaal?
Walaal, waa Cabdifatax Rasto oo kaasoo wacay Luuq.
Cabdifataax, Champions League caawa waa la isku dhagan yahay. Spain mid baa taalla, Portugiiskana mid kalea ka dhici doonta.
Waa saa la soconno.
Maxay kula tahay adigu aragtidaada markaad eegto?
Waxay ila tahay inay caawa Atletico Madrid 1-0 kasoo bixi doonto, maadaama ay tahay kooxa banooni dheesho oo adag oo difaac macna u badan oo dagaal ah. Marka Barcelona waxaa u rajeynaa caawa inay iska hari doonto.
Cabdifataax, haddaan kula kaftamo, waxaan malaynayaa inaad taageero u tahay kooxda Madrid oo xalay soo gudubtay. Marka waxaad is leedahay miya Barcelona way kugu dhibaysaa qeybaha kale ee tartanka?
Exactly, waa saa sheegtay, laakiin Barcelona haddii aad kusoo aadna xataa waxaan rajeynaya sida hadda 2-1 uga badiyo kulanka ugu dambeeyey ee El Clasico ayaan rajeynaya hadda xataa iisoo baxay inaan uga badiyo uu ku aado.
Waa tahay, aragtida inoo waci inagey magaalada Lisbon.
Taasi way iska caddahay, sababtoo ah Bayern Munich iyo Benfica laba koox isku awoodba ma ahan. Bayern waa koox cudad aada u weyn, inkastoo kubadda cagta ay cad iyo madow tahay oo aan la saadaalin karin, haddana waxaan rajeynaya inay Bayern badin doonto.
Waa tahay, waan kaaga mahad celinayaa fikirkaaga quruxda badan iyo qaabkaad barnaamijka qayb uga noqotay, Cabdifataax. Daawadaha kale ee telefoonka ku jira, halo, asalaamu calaykum.
Wacalaykum salaam waraxmatullahi wabarakaatu.
Magaca iyo deegaanka, walaal?
Cabdikariim Xuseen Macalin Cali oo kaala soo hadlaya Hodan.
Cabdikariin, Champions League ayaan barnaamijka ku lafa gureynaa.
Sax. Aniga ahaan ra'yigayga haddaan dhiibto, Barcelona waxay la tahay banaanka inay usoo baxayso.
Dad badan oo adig kaa horeeya waxay ku adkaysanayaan Atletico oo gegadeeda joogta inay fursad haysato. Marka ma waxaad leedahay Barcelona cududeeda ayaa ka weyn midda Atletico de Madrid?
Ha, Barca awoodeeda waa la yaqaanaa. Atletico Madrid waxay ka adag tahay Real Madrid, anagana iyadaan ka adagnahay.
Waa tahay, ciyaarta kale maxay kula noqonaysaa adigu?
Anigu ciyaarta kale waxay la tahay Bayern Munich inay soo baxayso.
Waa tahay, aada u mahadsan tahay. Daawadaha kale ee telefoonka ku jira, halo, asalaamu calaykum. Waa ku maqlaya walaal, magacii, deegaanka?
Saadaaq Maxamed oo joogo magaalada Kismaayo.
Waa tahay, kusoo dhawo barnaamijka, nala wadaag aragtidaad ka qabto ciyaaraha Champions League ee caawa dhici doona.
Caawa aragtida haddaan ka hadlo kulanka Barcelona iyo Atletico Madrid, Atletico Madrid ayaa kusoo bixi doonta 2-0.
Waa tahay, ciyaarta kale?
Ciyaarta kale oo Lisbon iyo Bayern Munich.
Waa Benfica iyo Bayern Munich.
Benfica iyo Bayern Munich, 1-0 Benfica gool u rajeynaya.
Waa tahay, Aadaa u mahadsan tahay, inkastoo natiijadu ay mid noqonayso, sababtoo ah Bayern Munich iyadoo gurigeeda joogta iyo gool kaga adkaatay Benfica. Benfica oo gurigeeda joogta haddii ay gool ku adkaatana waxay ka dhigan tahay in ciyaartu barbara ay tahay oo loo sii baahnaan doono in labadooda la kala saaro. Waa tahay, waa kaaga mahad celinaya fikirkaaga. Daawadaha xiga ee telefoonka ku jira, halo, asalaamu calaykum. Qadka kale ayaan u gudbayaa iyo daawadaha ku jira. Halo, asalaamu calaykum.
Halo.
Waa ku maqlaya walaal, kusoo dhawo barnaamijka. Inoo sheeg magacaaga iyo meeshaad nagala soo hadlaysid.
Ha, magacaygu waa Dolo Saaxib. Halo.
Waa kula socdaa walaal, magaca si degan iyo meeshaad ku sugan tahay.
Waxaan soo jeedaa saaxib degmada Dolo hadda, magacaygina waa Cabdullaahi Aadan.
Cabdullaahi, haddii aad ku horeyso ciyaarta Spain ee gegada Vicente Calderon ee Atletica iyo Barcelona, maxay kula tahay inay ku dhammaan karayso?
Saaxib, haddii maarata Atlantica badinaysa.
Waa tahay, tan ka dhici doonta gegada Dalawisa oo ay ku ciyaarta naadiga Benfica?
Bayern Munich ayadana.
Waa tahay, waa mahadsan tahay. Daawadaha xiga ayaan fursadda siinaya. Halo, asalaamu calaykum.
Wacalaykum salaam.
Walaal, magacay deegaanka?
Magacayga waa Farxiyo oo joogta degmada Gurceel.
Haye Farxiya, Universal iyo barnaamijka Bandhiga kusoo dhawow. Nala wadaag aragtidaad ka qabtid ciyaaraha caawa dhici doona.
Aragtidan ka qaba waxay tahay inay soo gudbi doonto kooxda Barcelona.
Waxaad leedahay Messi, Neymar iyo Suarez oo emisanka la isugu yeero waa mucjiso kale oo caawa bandhig ka samayn karta Atletico.
Ha, insha Allah, si waxaan rajeynaa sidii tripka horena u adkaano.
Griezmann iyo Vietto oo weerarka uga ciyaaraya Atletico laftirkooda soo lama oran kara mushkilad ayay ku yihiin daafaca loo arko inay jilicsan yihiin Gerard Pique iyo Javier Mascherano?
Maya, insha Allah waxaan rajeynaynaa in anagu uun guuleysan doono laba jeeraba.
Waa tahay, ciyaarta kale?
Guul waxaan u rajeynaynaa guul Benfica.
Kooxda Bortuqiiska ayaad leedahay way ka adkaanaysaa kooxda Jarmalka. Aad baad u mahadsan tahay Farxiya. Labada daawada ee ugu dambeysa ayaan fursadda siinayaa. Daawadaha kale ee qadka ku jira, halo, asalaamu calaykum.
Waalaikum.
Magaca iyo deegaanka walaal?
Ya, Aadan Abuukar.
Haye, aragtidaada la xiriirta ciyaaraha Champions League?
Ya.
Sidee u aragtaa ciyaaraha caawa dhacaya?
Waxaan raacay Barcelona.
Barca ayaa adkaanaysa. Atletico waa koox adag oo xilliyada qaar guul ka gaaraysa kooxda Barcelona. Soo lama oran karo kubaddu maadaama cad iyo madow ay tahay iyaduna nasiibku wuu hilin karaa? Waa tahay, daawadaha xigaan fursadda siinaya. Halo, asalaamu calaykum.
Wacalaykum asalaam waraxmatullahi wabarakaatu.
Magacay deegaanka walaal?
Walaal, magacayga waa Cabdikaas Maxamuud, waxaa kaa soo ah magaalada Beledweyne.
Cabdikaafi, soo dhawow, noo soo koob aragtidaada ciyaaraha Champions League.
Walaal, waa mahadsan tahay. Haddaa u guda galo aragtidada, waxaan isleeyahay cawada waxaa badi doonto kooxda aan taageero facweyn Barcelona. Atlantic Madridna waa ka badi doonaa.
Midda kale ee Portugal ka dhici doonta?
Taasna waa iska caddahay Maxamed Suuriyo, kooxda Bayern Munich waa ogtahay waa koox weyn.
Waa tahay.
Sida ugu soo gudubtay Bayern Juventusna dareemi kartaa.
Waa tahay Kaafi, aad baad u mahadsan tahay. Daawadaha ugu dambeeya, halow, asalaamu calaykum. Halow.
Asalaamu calaykum. Asalaamu calaykum.
Wacalaykum salaam waraxma. Walaal, magacii deegaanka?
Ha, magacay waa Xalan Axmed Dhaqane oo ka hadlaya magaalada Caabudwaq.
Haye Cali, soo dhawow, nala wadaag aragtidaada la xiriirta ciyaaraha caawa dhici doona.
Ha, horta caawa Barcelona oo badinaysa, anoo taageero ah kooxda Barcelona. Magacay waa Xalan Axmed Dhaqane oo jooga Caabudwaq.
Naadiga Atletico waxaa la rumaysan yahay daafac adag inay haysato marka lasoo hadal qaada Filipe Luis, Diego Godin iyo qaar kale oo kooxda qayb ka ah. Gabi iyo Koke ayaa qadka dhexe ku sugan. Soo lama oran kara Atletico laftirkeedu dab yar ma shidayso?
May, caawa badina insha Allah. Kooxda MSN caawa carabsan tahay, waa soo baxayna insha Allah caawa. Marka niyada qaar buu sheegan taageerasha Barcelona.
Caliyow, guuldaradii Real Sociedad miyaa caradu?
Ya.
Guuldaradii Real Sociedad aad kala kulanteen miyaa caradu?
Ha, carada caawa kaga dul dhacaynaa kooxda.
Oo tahay, daawadahaas ayaa ugu dambeeyay ee Caabudwaaq inagala soo xiriiray. Qaybtii ciyaaraha ayaan halkaas ku joojinaya. Aan dib idinkugu celiya saaxiibkay Cabdicasiis Oke oo inoo qaabeynaya barnaamijka Bandhiga.
Aad baa u mahadsan tahay Maxamed Shuuriye. Xubintii sboortiska ayaana ugu dambeysay barnaamijka Bandhiga oo aan halkan idinkaga tabinaya anigoo Cabdicasiis Ibraahim ah. Tan iyo kulanti dambe intaan dib u kulmi doono, nabadgelyo. Farsamo yaqaanada Cabdixamiid Karazaac Cabdiraxmaan iyo Maxamuud Mukhtaar Koofine aad bay u mahadsan yihiin.
Samaan kala ilaacawe, sida canabka iyo camba iyo tufaaxayna dooday, naftaydaadu tahay cajiib. Caashaqayga hablahaadanka cugtaay, adna camal samaan kala ilaacawe, sida canabka iyo camba iyo tufaaxayna gooday, naftaydaad ku tahay cajiib. Afka cugayga iyo dhabanada cadbaa curubaxay lamoogey baday cishqiga. Caaqiliinuu ku dhalay hunawe caddee aan caweyne, ciyaarta ma wadaatuna. Caaqiliinuu ku dhalay hunawe caddee aan caweyne, ciyaarta ma wadaatuna. Afka cugayga iyo dhabanada cadbaa curubaxay lamoodiyey baday cishqiga. Cagta iyo igu celi jibka cawo, codka laaliyan ciyaarta adkayne cawo. Cagta iyo igu celi jibka cawo, codka laaliyan ciyaarta adkayne cawo. Baafan cidhiifyadeediyo ciidda jararu ku daay, markii caawa mehayla tagi. Cimilada dhulkeena cajiib ka badanayan camal samee kugu tumi caruus. Baafan cidhiifyadeediyo ciidda jarar uu ku daayay, erkii caawa mehayla tagi. Cimilada dhulkeena cajiib ka badan ayan camal sameey kugu tumi caruus. Carafiyo udgoonuna midab caseeyaan caweyne, ciyaarta ma wadaatuna. Cagarkii danahoodiyo ciidda jaran uu ku daayay, erkii caawa mehayla tegi. Carafiyo udgoonuna midab caseeyaan caweyne, ciyaarta ma wadaatuna. Cagarkii danahoodiyo ciidda jaran uu ku da'ay, erkii caawa mehayla tegi. Cagta iyo igu celi jibka cawo, codka laaliyan ciyaarta adkayne cawo. Cagta iyo igu celi jibka cawo, codka laaliyan ciyaarta adkayne cawo. Cagta iyo igu celi jibka cawo, codka laaliyan ciyaarta adkayne cawo.
Cagta iyo igu